Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Caawana wadajir waxaa idinku waramaya annagoo kale ah Maxamed Baashi Khaliif iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka qaranka amniga oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Baydhabo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi.
Dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta caalamiga ee deegaanka, iyadoo halis badan laga qabo nabaadguurka deegaanka.
Dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baardheere, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo koox ka tirsan ururka Al-Shabaab.